Waxaan diinta Islaam xarimtay oo naga reeban, dastuurkeennana aan ku sheegnay wax kastoo ka hor imaanaya diinta inuu maaragtay ee shaqaynaynin. Marka inaan idhaahdo khamro iyo alcolo iyo hadhowdiina hilib doonfaar haddana lagu soo daro waa laga ganacsan karaa, waa wax xaaraan ah oo aanan ogolaanayn shareecada Islaamka. Sharciyanna baarlamaanka taa in la horkeenaba, yacni siday kusoo dhaaftay garan maayey golaha wasiirada ayaan kasoo horjeednaa, mana yacni suurtagal noqon karto. Marka in hadda laga xadfiyo ayaan la qabaa, sababtoo ah khamrada diintu ama xadiidku wuxuu leeyahay ninka gadaya iyo kan qaadaya iyo kan ka ganacsanaya iyo kan cabaya, waxaasoo dhan waa isku dembi. Marka canshuur laga soo qaaday khamro in aan u malaynayna in masaajid loogu dhisi doono ummadda Soomaaliyeed, annagana mushaar u qaadan doonin. Midda kale, shuruucda ayaa kuu soo hartay. Shuruucda maxaa annaga 60-kii nagu xiray? Mudane guddoomiye, golo shacbi oo baarlamaan oo sharci dejin ayaa nahay. Waxaa aada runtii arrin u khaldan ah oo aan ku soo jirnay muddo dheer in la yidhaahdo wax kasta waxaa loo noqonayaa ama reference u noqonaya haddiiba sharci gadaal marjac la raadinayo 60-kii. Shuruucda 60-kii badi waxaan ognahay inuu Talyaanigii uu dejiyey oo fajiistadii uu ka soo jeeda, ma garatay? 21 sano oo dowlad Soomaaliyeed ee waddanka ka talinaysay, ma yacni kacaanka naceebkiisa dartiisa maanan reference u qaadanaynin? Shuruucyo ka qurux badan oo kuwa 60-kii ayaa ku jiro. Shuruucda la dejinayo waddanka, annaga dowlad baa dowlad la tacaamulaysa ee wax dowlad kale ku wareejinayse, ma aha in la fiiriyo waxyaabo annaga aanan ogeyn ilaa ay hadda aan ku qanacsanayn aniga ka xildhibaan ahaan in laga boodo. Marka waxaan leeyahay waa in shuruucdii waddanka la dejiyey hala yidhahdo, aan 60-kii la target garaysanayo iska dayno, oo intii aan gobonnimo aan qaadanay oo dowlad aan soo ahayn wixii sharci jiray oo dhan aan wada tixgelino. Laakiinna uqamish atruk hada wa akhtaaru hada, wax aan maartay ee runtii u arki karno maaha. Discrimination of law baa meesha yaalla, ma gartaya? Arrintaas waa inaan ka gudubnaa.